Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay gabar cuqdo ka qaaday guurka oo dhan, sababtana ay tahay hooyadeeda kilmo ay ku tiri darteeda. Kilmadaas xanuunka badan oo gabadhan cuqdada gelisay, walaalaheedna ay ku nacday, waa maxay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta, walaalayaal, waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Qisadan way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa si fiican inaa u dhegaysatid, faa'iidadana aad ka qaadatid, gaar ahaan hooyooyinka haysto hal gabar ka badan, isku da ah, gabdhihiina guur gaareen, mid ka mid haddii lasoo doonto. Gabadhan waxay leedahay gabadhii saddexaadaan ahaa oo da'da gabdhan waa iga yaraayeen, kuwana waa iga weyn. Nambar gabdhaha ma sheegayo, laakiin gabadhii saddexaadaan ahaa ay tiri. Laba iga weyneed, labadii iga weyneed way iga qurxan yihiin, waxna cilmina way barteenay tiri. Dhinaca haddii la dhaho qurux iyo diin iyo akhlaaq iyo waxbarasho, kulli ayaga iga sarreeya, laakiin Ilaahi wuxuu qadaray inuu ani nasiibkeyga yimaado. Kulligeena marka waxay tiri saddexdeena Ilaah markiisa meelaan ka wada shaqaynaynay. Kadib waa kala tagtagnay, qofa meel shaqa fiican yeesh, kulligeena shaqa fiicanaan wada haysanay. Qofaan isbaranay, qofkii markaan isbaranay kadib aan soo wada sheekaysanay. Almuhim wuxuu iisoo bandhigay guuruu iisoo bandhigay. Ayib, guurka markuu iisoo bandhigay, almuhim gabar oo faceeda rab oo yacni guur gaartay aan ahay tiri. Walaalihii weyn ha iyagu ha joogaan, laakiin may guursanin, nasiibkoodana ma imaanin. Xoogo markii ninka xoogo aan wada heshiinay, hooyadii aan u imaaday. Hooyadii markaan u imaaday, she didn't take it serious. Marka waxay u tiri, "Waaba yartay, maxaa guurkaa sheegaysa? Walaalaha kaa waaweynaaba joogay, maxaa guurkaa sheegaysa? Waaba yartahay, ha intee u socotaa? Shaqayso, wax dhigo, meel dhigo, mustaqbalka shaqayso, gabdhihii kaa weynaa waa joogaan." Almuhim ninka waa riixay xoogo aday dhowr bilood kalo waa riixay, waa riixay, waa riixay. Marka ani waxaan rabay inaan sana 2 sano jiiro oon jiido ninka inaan guursadan waa rabaa, hooyadiis aan u qancina waa gara la'ahay. Almuhim markii dambe ninka waxaan ku dhahi tiri xoogoo sugo. Ninka af wuxuu marka dambe yiri, "Walaali, haddaad diyaar ii ahayn, don't waste my time." Waxaa maqli jiray gabdhaha saas dhihi jiray, laakiin ninkan nin diyaar u ahay. Wuxuu yiri, "Walaali, haddaad diyaar u ahayn guurka, waqti ha iga dhuminin, ma ihi dheh, meel kalaan galaa, laakiin aniga diyaaraan kuwa inaan guursado." Dayib, hooyadii haddana hadalku u keenay. Hooyadii way xanaagtay. Waxay tiri, "Walaalaha kaa waaweynaa joogay, ma xishoonaysid miya?" Marka anigana waxay tiri ma fahmin, dhaqan ahaan miya, diin ahaan miya, ma fahmin. Marka sheekha maalin waxay tiri, "Sheekhu, waa gabdhaha, gabadha hadday joogto gabdha ka weyn joogto, ma guursan kartaa? Diin ahaan xaraam miya?" Sheekhi waa su-aasha may unba igu dhaho yir, xaraam ma ah. Wax detail iima sii gelin, sharax kale ima sii siinin oo wax ima fahamsiinin, laakiin wuxuu tiri, "Maya, gabadha nasiibkeeda waa guursan kartaa." Gabdhihii waaweynaa imaaday, labadii weynaa imaaday. Waxaan dhahay tiri, aan ku dhahay arrin guuraan. Labadii gabdhood waa ii hambaliyeen, maasha Allah, tan waa ii timaada haga isiis, tan waa ii timaada haga isiisay. Qalbigooda wax ku jiro Allahu aclam, laakiin waxay i tuseen labadiiba support i tuseen aad u weyn, inay faraxsan yihiin. Goormaa waay aniga haddii aan kuu keenaa, kanaan kuu keenaa, intee degeysaa? Already guurey bay geliyeen tiri, intee degeysaa, inta halkeerta hanaga fogaanin, meel noo dhow daksan kugu imaano, maasha Allah, caruuraan habre noqonaan rabaan. Labadii gabdhood marka niyadda ay dhiseen. Alxamdulilah aan dhahay tiri. Hooyadii aan u imaaday. Hooyadii arrinta uu sheegay, waxaan dhihi tiri, "Hooye, ninkan waa almost intaasaan wada soconaa, haddana maalin dhowr bilood ka horna waa kuu keenay, sanadii ku dhowdaa hadda. Marka ninkii wuxuu rabaa inuu ii yimaado." Waxay tiri, hooyooyinka Soomaaliya waa kilmo oo caadi iska isticmaalaan, laakiin xumaanka moodaa naadaas la dhahay ahaa naasa walaalaha kaa weynaa joogay, ma idib yeelatid, waa ninkaasuna kuma siinaya, ma guursani waayo, ninka arag ma jirto, ma arkaaye, walaalaha kaa weyn ma jiro, xisho. Hal waxaan dhihi tayib, ana walaalihii nasiibkooda u imaada, ani ma what is the problem? I just waa runta. Marka dambe waxaan dhihi, okay, nasiibkooda ma imaanay, ani keyga waa yimid, ma isku xirnaanaynaa kulligeena? Hal baakij isku xira maana, tan ha baxda, tan ha baxda, tan ha baxda, miya ma anficaysa? Ani waa liisoo doontay ninkan, waa ayaga walaalihii dhib kuma haba, adi maxaaba dhibkaa haysatid ku qabtid? Hooyadii waa xanaagtay, hadalka iga goosatay, mana ii imaan kara ninkaas, mana arki kari. Ninkii waa imid. Markaan ku dhihi walaa, haddaa waqti isiin karin waa iska bixi kartaa. Ninki waa tegey. Almuhim marka dambe wuu xanaagay, haddana wuu soo noqday, "Walaali, waqti rasmi ii qabo, ani waa ku rabaa, laakiin waqti rasmi ii qabo aan is aragno." Waayahay tiri, isug. Marka waayahay, waqti rasmi aan kugu qabto. Waxaan u tagay aabihii, aan u tagay aabihii, aanta u sheegay. Aabihii wuxuu yidhi, "Aabow, hadduu ninka uu nin fiican yahay, inaa guursato wax dhib malahan. Walaalaha way fiicnaa lahayd inay kaa hormaraan, laakiin waxaan waa nasiib waayo u wax dhib mala, anaa hooyo la hadlaya." Almuhim gabadhan waxay samaysay, maasha Allah, siyaasa fiican. Gabdhihiina way la hadashay, duqii way la hadashay, aabihii.
Walaalaheed wiilasha, wiilka kan weyn oo mid ka mid ay la hadashay. Almuhim, hooyadii dhinac wal pressure laga soo saaray. Markii hooyo pressure la soo, waxaan is dhihi tiri waa degaysaay. Maalin bay ii yeertay tiri oo dadka kale aan wada joogo tiri, waxay tiri, "Wallaahi inaan dhinta maahayne gabdhahaasoo joogo ma guursanaysid, lagamana yaabo." Aabihii marka dambe u tago, aabo aan diyaaran ku ah hadduu yimaado. Aabihii marka dambe pressure ay saartay, xataa markaan ka baqayay tiri iyadii aabihii xataa inay isku dhacaan. Ninkii waa u tagay, waxaan dhahay tiri, "Walaalow, hadda guur diyaar uma ihi." Ninkii wuxuu yiri, "Tayib, sabab?" Waxaan dhahay tiri, "Sabab la'aan, faamilka xoogo mashquulsan yihiin, guur diyaar uma ihi." Ninkii chance kale uu sii waaye, sano kalaan ku sugaa. Marka hore wuu diidanaa bilooyin, sano kalaan ku sugaa. Walaalo, waxaan ku dhahay tiri, maqal, sano xataa kuma ballan qaadi kari, gabar iga fiican, nin fiicanaata, gabar aan iga fiican Allah kuu sahlo, mac salaama. Almuhim, ninkii waa wuu try garay, wuu try garay. Markuu arkay inay iga taagan tahay, ninka khalaas noloshiisa kale u raacay. Almuhim, ma garanay tiri muu guursada umalaynaa ninka sidii gabdhihii waaweynay. Waxay tiri arrintaas waxay dhacday tiri dhowr sano ka hor ay dhacday. Nin kale haddana isbaranay. Ninka markaan isbaranay, nimanka dhan cuqdaa ka qaaday. Waxaan dhahay tiri, labadii kaa weynaada joogo, tii dhashay hooyo xataa ma tii dhashana meeshay joogtahay. Marka ma garanayo waxaan sameeya. Almuhim, waxay tiri hadda waxaa waaye siniin badanaa kasoo wareegtay. Gabdhihii waaweynaa hal xabaa la guursaday, tii kalaa weli joogto. Tii la guursadayna waxay tiri Ilaahay waa Ilaahay ma qadarin nasiibkooda inuu sii socdo. Hooyadiina albaabkay taagan tahay. Hadda waxay tiri waqtigii oo waxaanba gaaray tiri oo waa adig 30s marooyaay tiri. Markii guurka ay rabtayna 20s ay ahayd, 20meeyo, haddana 30meeya marooya ay tiri. Macnaheedu almost 10 year, 10 sano ku dhowaad aroos la-aankaasay joogtay. Hadda marka waxay tiri hooyadii xoogoo markii la joogay oo saddexdeena meesha aan wada fadhino, hadda waxay leedahay tiri, "Hooyo, iska guurso." Markii kilmiya hooyadeeda ku tiri, marka waxay tiri, "Ma guursanaayi, ilmana ma dhalaayi. Wax kastoo xanuun kasta aan dareemo oo shahwadeeda hadday noqoto ama markaan weynaada, tan waa tan caloosha i horeysay, oo markaan arko hoo gabdha calo oo caruur wato caloosha i hurto, culeys kastoo isoo gaaro, hooyoy, aakharo adigaan kuu qabsanaa." Intaasaan ku dhahay tiri. Hooyadii waa oysay, ani walaalahaa joogaan kuu diidayay, adigaan il kuu diidayay, kanaan kuu diidayay, hadda qofka aragtid keeso. Waxay tiri nimankii dhanba markaan arkabo waaba nacaayay tiri. Social media markii nimanka laga caayo waaba jeclahay tiri, waa ku raaxaystaa, waa caayay, anigana cuqda igu jirto meeshan. Sometimes anaa fariistay tiri, hooyadii waxay samaysay nin wax iguma sameynin. Mar waxaan dhahay tiri, ninkaas muxuu kuu sugi waayey? Ma nin muxuu kuugu imaan waayey? Ma marka waxay tiri ani dhan waxaan noqday confuse aan noqday. Marka waxay tiri aniga kulley rajo dambe ma leehi inaan nin kala guursanayo. Almuhim, usoo ducooyey gabadhaasna, waa la hadlay. Rajo waa leedahay walaashii qaali, horina waa kuu dhahay, haddana waa ku dhahaa, rajo waa leedahay, 30meeyaa tahay, dada 40 xataa ku dhalo caruurta. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Laba arrimoodaan ku dhahaa walaashii oo gabadha dhahaayo iyo gabdhaha dhibaatada gaartay: hooyadan iska cafi, Ilaahayna bari nasiib fiican inuu kuu keeno. Waxaa laga ilaah meel ka fiican inuu Ilahay kugu bedelayo. Hooyooyinkana waxaan rabaa inaan dhaho kalo, caruurtiina cuqda ha gelinina, caruurtiina iyo idin nicin. Waalid haddaa taho xaq leedahay, ayagana xaqay leeyihiin. Ugu gabadhan hooyadeed way ka tillaabsan kartay oo way dhihi kartay lana ninka aabaheed hadduu ogol yahay, ninka wax diin loogu diidaya ama akhlaaq loogu diidaya aysan jirin, way dhihi karto in waa guursanaa, wax igama garin. Laakiin gabadhan waxay gabar baariyeed. Ilaahayna waxaan weydiinaa wax fiican inuu ugu bedelo hooyooyinka taas iyo hooyooyinkaas kale. Waxaan dhihi lahaa gabadhaada tan ugu yar haddii lasoo doonto oo tan weyn joogto, ha hor istaagin, ha hor istaagin. Mid walba nasiibkeedu imaana. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso wixii faa'iida noo soo qor, walaalaha kalena sii share garay. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.